Saadaqowna soo raac, annaga waa baasne. Maya, waa dhaca, uu yidhi.
Isha baxarka ah. Koo, waxaa soo baxay barfuun oo ay ku qoran tahay Heart of the Night. Macluum maxaa laga wadaa afgaalkaas? Yaa salaam, adeeg kale intoo qosol badanaa soo socdo. Mayaasha anba ma ah, waa kaa diiday. Hair oil, hair oil. Macalin Nuuraa noo joogay haddana.
Waa saliidda timaha.
Yaa salaam, maasha Allah, munawar. Ma fahantaan maan? بسم الله والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام والتقدير، waxaan heegan u nahay inaan abaalmarino ardaydii kaalmaha hore kaga galay imtixaankii saddexaad ee bilaha ahaa. Barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaa saaxada Alfurqaan Modern School qaybtiisii Lafoole heegan noogu ah. Barnaamijkiiyo faahfaahsanna sidoo kale waxaa noo soo gudbin doono sheekhiina, macalinkeena, Ustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar Alxadrami. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan ya sayidi.
Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, waxbartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Marka ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa Allihiina soo waafajiyey halkaan inaan isugu imaanno annagoo baranayno wax waxa weeyaan dan u ah nolosheenna iyo diinteennaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardada iyo guulaystayaasha, dhammaan waan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, haddaan hore u sii galo barnaamijka, sida Ustaad Cumar inoo sheegay, waxaan u taagannahay maanta saaxada weyn ee iskuulka Alfurqaan Modern School, gaar ahaan xaruntiisii Lafoole, inaan halkan ku abaalmarinno dhammaan ardadii ku guulaysatay imtixaankii bilaha ee ugu dambeeyey. Guud ahaan ardada waxay gaarayaan ee ku guulaystay imtixaanka toddoba arday. Waa xarunteenii Lafoole. Laga soo bilaabo fasalka saddexaad iyo afaraad ilaa fasalka form 4, ardada guud ahaan imtixaanka u gashay kaalimaha waa toddoba arday, kuwaasoo waxa weeyaan afar ka mida ay yihiin ardada dugsiga sare, saddexna ay yihiin ardada dugsiga hoose dhexe. Haddaan ku hormarno ardayga ugu horreeyo ee kaalinta koowaad ka galay fasalka saddexaad iyo afaraad, waa Diiriye Cabdi Diiriye Xasan oo keensaday 67 dhibcood iyo bar, taasoo u dhiganta 96.4%. Marka Diiriye hadduuna maqlaayo, ha soo dhowaado si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa.
Barqadii ninkii baar fariiso, beeniyo sheeka baafinayo, gajiyow baktiyo basaasto.
Mabruuk caleyk.
Duntiisu ka boodiyo bulanye, gajiyow baktiyo basaasto.
Bismillaah, abaalmarintaa isla fiirinaynaa gudaheedii wax ku jira.
Dantiisu ka boodiyo bulanye.
Isha baxarka ah. Koo, waxaa soo baxay barfuun oo ay ku qoran tahay Heart of the Night. Heart of the Night, macluum maxaa laga wadaa afgaalkaas?
Waa wadnaha habeenkii wa.
Yaa salaam, kow, adeeg kale intoo qosol badanaa soo socdo. Bismillaah, waa adeegaas, waa adeegaas. Mala yaqaanaa? Ahey, labo, maasha Allah. Waxaa soo socotaa mayaasha anba ma ah, waa kaa diiday. Hair oil, hair oil. Macalin Nuuraa noo joogay haddana.
Waa saliidda timaha.
Yaa salaam, maasha Allah, munawar.
Asageen Mayne.
Aye. Ah, liska fahmaa waxaas, ma fahantaan maan?
Waxbartaan.
Ha.
Waxbartaan, waxbartaan.
Nacam.
Barwaaqo.
Sidoo kaleente waa maasha Allah Summer Expert waxlaayaa ku qoran tanne, Summer Expert, laakiin kor waxaa ku qoran I Summer Expert.
Macdanta buur.
Ayaa u macluum.
Waa khabiir baa la yidhaahdaa. Khabiir waa taqaana, soo maha?
Maasha Allah, maasha Allah.
Tintay adkaynaysaa, dadka timaha ka bidaaya waa loo adkayhaa.
Kheyr waay, kheyr waay. Haye, ugu dambeyn hadiyadda uu qaadan doono Diiriye waxa waaye cadarka loo yaqaano Lord. Intaas waxaan leenahay Ilaah u barakeeye Diiriye wixiisa oo ku salimanne. Hadda waxaa laga saari doonaa gacanta.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Fasalka shanaad ayaan u gudbayaa. Dugsiga dhexe ardayga ugu horreeya kaalinta galay waa hal arday, sidii fasalka saddexaad iyo afraad oo kale, waa Musamil Cabdi Diiriye Xasan, waa 74 dhibcood iyo bar, 93.1%. Marka Musamil ha soo dhowaado, waa walaalkiis. Hadduuna maqlaaya soo dhowaado si loo guddoonsiiyo.
Baraalayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Mabruuk, mabruuk ayaan leenahay, maasha Allah.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Ardayga ku xiga fasalka lixaad gab ka dhaha la yidhi. Imtixaankii hore iyo kanba qof kaalin galay ma leh. Ceeb aa la soo raaciyey. Lixaad waxay rabaan la garan maayo, laba imtixaan oo xiriir ah inay kaalin qaadi waayaan fasal dhan. Sanad dambe waa lagu celin doonaa umalaya lixaad. Waaya, fasalka toddobaad aan usii gudbo. Imtixaankii hore qof kaalin galay ma jirin, kanna waa hal qof, maasha Allah. Faaduma Cabdikaafi Jaamac Xalane, 74 dhibcood iyo bar, 93.1%.
Dantiisu ka boodiyo bulanye.
Dhammaan waa arday cusub weeye.
Waxbartaan.
Saddexaad iyo afaraad, shanaad iyo toddobaad ardada kaalmaha galay waa arday cusub, ma aha kuwii hore, waa kuwo cusub. Sidaasaa la rabaa, insha Allah.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu.
Fasalka sideedaad imtixaankii hore iyo kanba qof kaalin galay ma leh, waana fasal shahaadi ah oo u gudbaya dugsiga sare. Marka adigoo shahaadi ah iyo kaalin la'aan isma qabato, sidaas ayuu yidhi maamulka iskuulka ee sare. Marka ceeb weeyaan, fariintaasaa laydin soo diray. Waxaa la rabaa ceebtaa inaad iska dhaqdaan. Fasalka sagaalaad imtixaankii hore iyo kanba qof kaalin galay ma leh, ayaguna waa waxa weeyaan kaalin la'aan weeye. Tobnaad la mid, imtixaankii hore iyo kan qof kaalin galay lama hayo ayaguna. Waa sideedaad, sagaalaad iyo tobnaad, waxba looma hayo. Fasalka 11aad imtixaankii hore ma jirin qof kaalin galay kan, laakiin waxaa soo rogaal celiyey ninkii kaalmaha difaaci jiray imtixaanadii hore ee hawada ka maqnaa imtixaankii hore baa la yidhi, oo soo laabtay. Qof cusubna lama hayo, isagiiyaa dib u soo laabtay. Waa Cabdurasaaq Cabdulaahi Ciise Geedi oo keensaday 109.8 dhibcood, 91.5%. Hadduuna maqlayaa soo dhowaado Cabdirasaaq si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa.
Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Waxa weeyaan waa fasalka ugu badan ee sanadkan kaalmaha u galay iskuulka. Ardaydiisa way dadaaleen. Saddex arday ayaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxa weeyaan ay ka qayb qaateen, maasha Allah.
Form 4 gabadha ugu horreyso waa Sumayo Maxamed Axmed oo keensatay 110.5, 110.5, 92.1%. Haddayna maqlayso Sumaya Maxamed Axmed, ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda.
Ina dhowrayaa.
Gabadha labaad ee form 4 kaalinta u gashay waa Caaisha Maxamed Axmed oo keensatay 109 dhibcood, 90.8%. Haddayna maqlayso, ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur waa qofka saddexaad ee kaalinta saddexaad u galay fasalka form 4, waa 108.25, 90.2%. Hadduuna maqlayo, ha soo dhowaado si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Maasha Allah.
Duntiisu ka boodiyo bulanye gajiyow baktiye basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Mabruuk, mabruuk ayaan leenahay form 4 oo imtixaankii ugu dambeeyey ee shahriga saddex arday kaalin waxa weeyaan qaaday. Waxaan rajaynayaa imtixaanka ugu dambeeya finalka iyo kan nationalkana inay sidaas iyo si ka daran ay u dadaali doonaan. Jawi fiican ay kusoo gebagabeeyeen waktigooda. Maasha Allah aan leenahay. Ilaahay u fududeeyo imtixaamaadka ayaga iyo sideedaadba. Sida caadada ahayd ba ardadii dadaashay haddii la sheego, waxaa caado inoo ah sidoo kale in la xuso ardadii hartay ama ardadii gaabiyey.
Qabiilka la buufinayo.
Imtixaankii hore 25 arday ayaa ku hartay kan, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah dhihi mayno, waa la haray shan arday. Alxamdulilah la dhihi maayo, laakiin musiibadaa kala yar tii horaa weyneyd, 25 iyo shan shan haddii la arko alxamdulilah waay. Marka shantana in la baabiyaan rajaynaynaa. Saddexaad iyo afraad imtixaankii hore iyo kanba qof dhacay ma leh. Maasha Allah, fasalkaas hala soo dhoweeyo fasalkaas. Shanaad imtixaankii hore afar qofaa ku hartay, kan hal qof ayaa ku adkaysanaya. Waa dhaca uu leeyahay, ha dhicin baa la yidhi, afarteeni waa harnay. May, aniga waa dhaca buu yidhi ninkan. Lixaad imtixaankii hore laba qofaa ku hartay, kanna hal qof aa weli taagan, wuxuu leeyahay waan dhaca. Waa gabar, gabdhaha dhacowga jeclaa iyagu. Kii hore ma dhicin, laakiin kan waa dhacday. Toddobaad imtixaankii hore saddexaa ku hartay, kan hal qof waaye. Waaya. Sideedaad imtixaankii hore sagaal qof baa ku hartay, kan hal qof waaye. Sagaalaad imtixaankii hore afaraa ku hartay, kanna hal qof. 10aad imtixaankii hore saddexaa ku hartay, kan qof dhacay male. Maasha Allah, way isbadbaadiyeen. 11aad sidoo kale imtixaankii hore saddexaa dhacday, kan maasha Allah. Form 4 imtixaankii hore kanba qof dhacay ma leh. Maasha Allah, ma dhacayaan ayaga horta, laakiin kaalinta isku dagaali mayn sanadkan ka hor. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardadii guulaysatay inay dadaalkooda halkaa ka sii wadi doonaan. Waxa weeyaan guusha maanta la qaaday ama kaalmaha halkan lagu qaatay waxay caddaynaysaa dadaal ardayga dadaalkiisa weeye. Waa intaasoo 100 arday hadday 7 arday ka soo dhex baxday, waa dadaal ay muujiyeen weeyaan. Qofka hadduu dadaalo wuu gaaraa, qofkaan dadaalinna waxa weeyaan ma gaarayo. Qof walba wuu baasayaa, darajo waa gaarayaa, ilaa qofkii iska diida maane. Haddaa iska diiddo, qof darajo ku siin karta ma leh. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay ihaanaystaa wax darajayn karaa ma leh. Marka aan Ilaahay ka cabsanno, waxbarashada aanu waxa weeyaan ku dadaalno. Dhammaan waan u hambalyaynayaa ardadii guulaysatay iyo macallimiintood iyo waalidiintood. Ardada kalena waxaan leenahay soo dadaala, soo barbaara ayaan leenahay. Imtixaankii ugu dambeeyey ayaa inoo dhow oo waxa weeyaan bil ka bacdi la gelaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaal baan isu dardaarmaynaa, kuwa shahaadiga gaar ahaan inay labalaabaan dadaalkooda. Hada aakhiru, wasala allahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowrayaa.
Bulshoy kama baaqsanayne.